Qulaam Xasan oo ah oday 80 jir ah waxaa la sheegay inuu u geeriyooday kufsi marar badan loo geystay. Gabadhan oo lagu magacaabo Naheed waxaa qabay Bilaal Qulaam Xasan, kaasoo safar bannaanka ah u baxay, wuxuuna uga tagay aabihiis oo 80 jir ah. Balse meeshii ay aabihiis ka xanaanayn lahayd, taas beddelkeeda waxay ugu beddeshay in marar badan ay kufsi u geysato, sidaas darteed uu odayga u geeriyooday. Odaygan geeridiisa markii hore waxaa loo maleynayay inay tahay wadna qabad, sababtoo ah waxaa lagu ogaay wadna xanuun inuu leeyahay. Marar badan ayuu isbitaalada booqday si wadna xanuunkaas looga daaweeyo, balse muddooyinkii dambe wuxuu la kulmay xanuuno iyo sidoo kale waxaa ka muuqdeen calaamado jirdil ah, taasoo keentay in shaki badan ay abuurto. Markii odayga geeriyooday kadib, waxaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo meydkiisa. Baaritaankii dheeraa intii uu socday waxaa soo baxday in gabadha uu qabo wiilkiisa ee Bilaal Xasan, gabadhaasoo lagu magacaabo Naheed, inay kufsi dhowr mar ah u geysatay odaygan. Markii gabadha gacanta lagu soo dhigay oo su-aalo badan la weydiiyey kadib, gabadha waxay qiratay in dembigan ayada ay geysatay, odaygana uu u geeriyooday kufsi ay marar badan u geysatay. Sababtan waxay ku sheegtay in ninkeeda uu ka haqabtiri waayey baahiyaheeda gaarka ah. Sheekadan waxaa ka dhalatay hadalhayn badan iyo in laysla dhex maro gabadhan odayga maysan kufsanin iyo way kufsatay, ilaa markii dambe ay ayada ka qiratay. Balse daawade, aday ahaan maxay kula tahay?